Raxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada culimo, waxaan rajeynaya aad iyo aad loo fiican yahay. Waxa aynu ku guda jirnay chapter 1 keenii. Haddii aad xasuusataan course-keeni Program Fundamentals, chapter 1 keeni magaciisu hayaa xasuusta? Yaa xasuusta chapter 1 keeni magaciisu? Waxaa la odhan jiray Introduction to Programming ayaa la odhan jiray. Markaa chapterkii koowaad ayaynu wadnaa. Waxaan maanta qaadan doonaa 1.2gii oo ah chapterka qeybtiisii labaad, ila maadaama chapterku shan qaybood ka koobnaa hadda xasuustaan. Waxaan maanta qaadan doonaa overview of programming language. Waxaa loo yaqaana programming language inaynu bal overview ka qaadano. Si aan cashirkan u fahanto, waxaan rajeynayaa inaad saddexdii erey bixinaha hore soo sheegay inaad kala fahantay. Programmer muxuu yahay? Af Soomaali baa laazima, Englishka waxba macno ma sameeyo. Inaad garan karaysa programmingka, waxaa jira programmer iyo programming iyo program, saddexda inaad kala sooci karaysa. Application cidda samaysa waa programming, applicationka laftigiisa waa program, sida loo sameynayo ama nidaamka loo marayana waxa loo yaqaana programming. Intaa hadda maantay, haddaba maanta waxaanu qaadan doona waxa loo yaqaana programming language. Waa maxay programming language? Saad u fahantay, saaxiibkayow, haddii maanta aynu labadeena wada hadlayno, waad fahmaysaa marjeynaya hadalkan aan ku hadlay. In aniga markaan ku leeyahay tusaale oo kale cashar baan sharaxaya, tusaale waxbaan kuu sheegay, inaad i fahantid waxaa ka qayb ka qaadanaysa inuu language naga dhexeeyo, ama languagekaas ha noqdo Soomaali ama Carabi. Yacni si aynu isku fahanno, waxaa laazima inay luqadi naga dhexayso. Haddii anigu aan Chinese ku hadlayo, adna aad tahay African, isma fahmayno ilaa aad luqad inaga dhexaysa ama luqad aan taada kugula hadlo ama tayda aad fahmaysid, soo ma? Hadde yacni inay laba qof wada fahmaan, inay isfahmaan waxaa u saamaxa waxaa loo yaqaana maxay? Human language, inuu luqadda bini aadanka soo had garatay ma, ama ina luqad naga dhaxaysa jirto, ama suldhabaaleyn dheh ama tii dhagoolka laftiga. Laba dhagool goorma isfahmaan? Waxay ku isku fahmaan luqadda taa dhagoolka ama silent language loo yaqaano. Sidaas lamid ah, markaynu leenahay maanta programmer baa meel jooga, markaynu leenahay programmerkuna aan leenahay wuxuu awaamir siiyaa computerka si shaqo uu qabto, shaqadaas ha noqoto inuu ku yidhahdo application Facebook loo yaqaana ay samey, ama calculatorka ay soo saar, ama TikTok tay qabo. Markuu amar siinayo computerkayga, qofka programmerku amar siinayo, wuxuu u baahan yahay language, luqadu kula hadlo u baahan yahay. Haddaba luqadaa lagula hadlo ayaa loo yaqaanaa programming language. Intaa misle fahan? Yacni luqadda uu computerku kula hadlayo, yani programmerku uu kula hadlayo computerka siduu shaqa heblaayo u qabto, shaqadaas ha yarata ama ha badnaato, luqadu adeegsanayo, yani languageku adeegsanaya loo yaqaano programming language. Marka programming language waa maxay? Waa toolka uu computerka awaamir lagu siinayo, uu awaamir ku siinayo programmerku. Marka haddaad maqasho programming keliya iyo programming language waa same, yacni waa luqadii weeyaan, oo luqadu qofka programmerku awaamir ku siinayo computerka ayaa loo yaqaanaa programming language. Luqadda Carabida waxaa loo yaqaanaa luqat albarmajaat ama luqaat albarmaja, luqaat albarmaja ee luqadda Carabida loo yaqaana. Af Englishna programming language, yacni waa luqadda uu kula hadlayo computerku siduu shaqo heblaayo uu qabto lagula hadlayaa loo yaqaana programming language. Haddaba programming language haddaynu saa u naqaano, programming languageska waa la qaybiyaa, qaybo u qaybsamaan. Haddaba qaybaha saynu programming languageka u qaybin waxaynu ka eegi doonaa min naaxiya waqti, yacni waqtiga, yacni ilan programkii ugu horreeyay 1950-meeyadii baa la sameeyey. Marka waxaanu qaybin doonaa bal luqadihii, inagoo ka eegaynaa inaan luqadihii qaybinay inagoo min naaxiyat alwaqti ka eegayna, yacni waqtiga 1950kii ilaa iyo 1960kii luqadihii jiray waxaa loo yaqaanaa low level language baa loo yaqaanaa, low level programming language. Waa 1950-meeyadii ilaa 1960-meeyadii. 1970-meeyadii ilaa iyo maantada languageska jirana waxaa loo yaqaanaa high level language. Maxay ku kala duwan yihiin, saaxiibkayow? Maadaama oo technolojiyadda waqtiyo kala duwan ay soo martay, oo waqti ay bilow ahayd iyo waqti maanta ay meel sare maraysaba, languagekuna way isbedelayeen. Luqaduhuba sida luqadaha biniaadamku way isku bedelayeen ee luqadaha computerka lagula hadlay loo yaqaano programming language inay isku bedelayeen. Haddaba luqadihii 1950-meeyadii ilaa 1960-meeyadii jiray ee loo yaqaano low level language waxa loogu bixiyey, waxay u dhawaayeen computerka, luqadda computerkay u dhawaayeen, yani machine language. Yani computerka wuxuu fahmaa, sidaan horeba u taqaanaan, zero iyo one. Luqadaasay u dhawaayeen, yani waxay luqad u dhow luqadda computerka. Yani computerka markuu isleeyahay fahan, luqad aad iyo aad inuu fahmo computerku fahmo ayay ahayd. Halka wixii ka dambeeyay 1970 ilaa haddana loo yaqaan high level language. High level language waxaa sababta loogu bixiy waxa weeyaan waxay aada uga fog tahay fahamkii computerka oo waxay u dhowdahay bini aadanka fahamkiisii.
Yacni waqtiyada hore, luqadii hore jiray ee low level language loo yaqaanay, computerka u dhawaan oo bini aadanka ku adkaa inay bartaan. Oo maanta haddaad siraa baro luqadii 1950-meeyadii socday, aad iyo aad bay kugu adkaanaysa. Laakiin computerku inuu fahmo luqadaa lagu qoray, amarka lagu siiyey, aad iyo aad bay u fududay. Waana sita loo bixiyay low level language. Luqadan 1970-eedii ilaa iyo waqtigana waxaa loo yaqaana high level language, waayo waxay u dhow yihiin biniaadanka inuu fahmo, laakiin computerkiiba ku adkaanaysa inuu fahmo. Oo computerku markuu isleeyahay luqadaa fahmay, barnaamijyo kale usii dhex mara aanu waqtigeeda gaari doono. Marka haddii lagu idhaahdo programming languageska qaybi adigoo ka eegaya waqtigii uu programming language soo maraya, labadaas aad u qaybin doonta. Low level language waa luqadii hore qadiimigaha, kaas oo aad iyo aad maanta in la bartay aad iyo aad u adag tahay, waqti horena shaqayn jiray. Waana 1950-yadii ilaa 1960-yadii luqadihii waqtigaa jiray ayaa loo yaqaana low level language. Laakiin programming languageskii jiray 1970-eedii ilaa iyo waqtigan haddana waxaa loo yaqaanaa high level language. Sababtan soo ugu celin, waxaan rabaa inaanad programming ka nicin oo aad jeclaatid. Ila fahantay, saaxiibkayo? Weli cashirkeeni baan kusii jirnaaye. Bal low level language waa luqad noociya? Bal sawirhaan aan kugu tuso. Low level language waxaa luqado nooca qoraalkoodu sida ahaa. Bilaahi calaykum abilaag, waa numberaanta saa u qorqoran iyo luqado maanta haddaad siraa baro ay aad iyo aad u cuslaanayso weyn, oo xisaabaad iyo coding iyo u baahan fahan dheer iyo xisaabaadka laftigiisa aad fahantid. Waa luqadihii 1950-yadii ilaa 1960-yadii. Laakiin hadda high level language waa luqado saa u qormaysa, yacni print hello world, yacni as English language baad moodaa, ma moodid luqad computer lagula hadlayo. Marka farqaasa udhexeeya low level language iyo programming low level iyo high. Yani low levelna waxay luqadii hore qadiimigaa aad iyo aadna computerka ugu dhow inuu fahmo. High level language oo luqadihii waqtigan dambe, kuwaasoo bini aadamku fahamkoodu dhow yahay. Haddana programming language koona qaybinaa, saaxiibka. Waxaan ka qaybinaa markaynu eegna applicationka lagu qorayo siduu shaqaynayo. Yacni waxaan programming languages aynu qaybinaa inagoo dhankee ka eegina? Waxaanu ka eegaynaa war code. Waxaanu naqaanay, soo maaha? Halkan waxaanu kusoo aragnay, soo maahayn, saaxiibkayow? Waxa loo yaqaano programmerka muxuu samayn jiraa? Waxaan rabaa inaad fahansiiye. Programmerka wuxuu samayn jiray program buu qori jiray, soo isagoo adeegsanaya programming. Haddaba haddii luqadaada, saaxiibkayow, marka applicationkeena dhahna run uu shaqaynayo, uu line by line applicationkeenu loo access garayn, yani loo soo akhrinayo line by line, line by line, line by line, mise haddii applicationka oo dhan hal mar lasoo wada akhrinayo? Labadaasaynu kala qaybina. Haddii applicationkeena line by line loo akhrinayo, line by line haddii loo akhrinayo, yani tusaale applicationkaaga wuxuu ka kooban yahay 100 line markii applicationkaaga la sameynayay, luqadda noocaasa waxaa loo yaqaanaa interpreted baa loo yaqaanaa. Maxaa loo yaqaanaa? Interpreted language. Yacni waa run code line by line. Linekeeni applicationkeena hadduu 1000 line ka koobna, line by line baa loo soo akrinaya. Waxaana tusaale u ah luqadda Pythonta oo insha Allah gaari doono waqtigeeda, laakiin as theory ahaan markay la siihay. Laakiinse waxaa jira luqado marka la run garaynayo dhammaan codekaaga, ama 1000 line ha ka koobnaado ama 200,000 ha ka koobnaado, hal mar applicationkeeni codekeeni la wada run garaynayo. Kuwaana waxa loo yaqaano compiled language. Marka convert all code before run, applicationkeeni oo dhan baa hal mar la wada run garaynaya codekiisii. Kaana waxaa loo yaqaano compiled language. Marka labada inaad kala socdo marjinaya. Haddii maanta saaxiibkaa ku idhaahdo luqad baan dhigtaa, aad tira luqadaada, saaxiibkayo, maca line by line baa loo yani loo soo akhriyaa, mise hal mar baa line codeka o dhan la wada akrinaya oo application ka koobnaa? Hadduu ku idhahdo line by line baa loo akrinaya, waxa leeyahay luqadaas waa interpreted language. Hadduu ku idhahdo waxaa loo akhrinayaa dhammaan codeka o dhan baa lasoo wada akrinaya, waxa loo yaqaano compiled language. Labadaas ugu muhiimsanaa inaad isla fahanno. Marka maanta maxaynu qaadanay? Dhowr shay inaynu isla fahanno. Horta, what's the programming language? Programming language waxaan ku sheegay waa language that we speak to in computer. Waa luqadda aynu kula hadlayno computerka ayaa loo yaqaana programming language. Waana farbaday magacyadooda, waynu qaadan doonaa insha Allah. Programming languages waynu qaybinay low level language iyo high level language. Ardayda qaar baa waxay rajeynaya maxaa practicalka loo sameyn waaya course-kan. Inta hore wayna horta asaasiyaadkan isla soo fahanno, erey bixinada. Markaa low level language iyo high level language baan programming language inooga qaybin, inagoo ka eegina by year, yani sanadadu programming language soo baxay. Programming languageski waqtiga hore jiri jiray 1950-yadii ilaa 1960 waxa loo yaqaana low level. Kuwii 1970 ilaa haddana waxa loo yaqaana high level language. Sababta low level loogu bixiyana waan kuu sheegay, oo computerka ayaa inuu computerku fahmay iyo inuu bini aadamku fahmo luqadda computerka u dhowaa. Halka waqtigana high level language loo yaqaano inuu bini aadan fahmo, inuu computerku fahmo, bini aadanka horfahmi og intaanu application, intaanu computerku fahminba. Tusaale ahaan waan halkaa labada kaa tusay. Haddana programming languages waynu qaybin inagoo ka eegina dhanka Markuu applicationkaasi uu run garaysmayo, haddii applicationkaasi markuu run garaysmayo uu dhammaan codekoon hal mar la wada run garaynayo, waxaa loo yaqaanaa compile language. Haddii applicationka la run garaynayo line by line loo run garaynayo, interpreted language ayaa loo yaqaanaa. Insha Allah assignmentigana waxyaalaan baan ku weydiin doonaa aad markaa wanaad is fahantid. Insha Allah intaan cashirkeena soo socdaa 1.3 ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.